Show meeshani waxaan leeyahay dhowr iyo 30 sano maxay la hagaagi laada? Show meeshani odayba ma leh, suldaan ma leh, caaqil ma leh. Dadkaa dadka af xum waxay ku hadlayaan ilmo yaroo 2 jira, waxaan yara tagtakorayaashu ku hadlaan bay ku hadlayaan. Isaw isma qabtaanba, hadalladooda xitaa uma fiirsadaan. Sheekh ma leh oo shariif ma leh oo oday ma leh. Waa nimanaan la yaabay.
Siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isdabarogaysa saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba dadku badankoodu waxay la yaaban yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, keebaa ummaddiisa khiyaamaya se keebaa ummaddiisa run u sheegaya? Bal ninkan wuxuu ku hadlayaa daawo, ma runba hadalkiisu mise waa been waxa uu ku hadlaya ummaddiin? Bal la dhegeysa ninkan hadalkiisa.
Iyo maa dadkiisa iyo shicibkiisa beenu sheegaya iyo maase runu sheegaya Somaliland iyo Soomaaliya? Ma reer Soomaaliya, madaxda Soomaaliya shicibkooda beenu sheega mise reer Somaliland baa beenu sheega? Barnaamijkeena taas ku bahalkaysan yahay. Su-aalana waa ka weydiinaya reer koonfureed baan weydiinaya, reer Soomaaliya aan Puntland iyo Jubbaland ku jirin, waayo Jubbaland iyo Puntland waxay taageereen Somaliland arrimaheeda, wayna ka aamuseen runtii wanaagsane, waana dad goba. Horta waan u hambalyaynaya mar walba soo gala, waxaan isiraahdaa u hambalya, waa ilaawaa. Reer Puntland iyo reer Jubbaland waa u hambalyaynaya. Kilibana waan ka baryahan dhowaan arkay. Reer Puntland iyo Jubbaland waxay caddaysteen inay yihiin dad wax bartay, dad gartooda qaadan kara, dad khalad iyo sax fahmi kara, dad og in dadkan la bushkareeyey heerkan la gaarsiiyey. Kale baan idinka daari doonaa, waanan u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, muxuu oran jiray ninkii jiray? Muxuu yidhi ninkii buurta gala baxay beerka ka ogsooni? Reer Puntlandow, abaalkaa waan idiin haynaa. Qof walba oo Somalilandna waa idiin ogyihin. Reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa, please, clipkaas oo idinku ammaano, share-tuun dabada u qabto. Qof walba oo reer Somaliland uu soo gaadho, share-ta dabada u qabo oo reer Soomaaliya gurubadooda dhig. Dadkan masaakiinta ah ee beenta loogu sheekeeyo, ee 35-ka sano beenta loogu sheekeynayey, ayaan wax tusaynaa, u sharaxaynaaye gaarsiiya dadkood. Dadkani masaakiinta ha ogaadaan ina iyaga been loo sheegayo. Waxaa loogu sheegay reer Somaliland 35 sana been loogu sheegay, ictiraafaan jirin, dowladaan jirin, waa Soomaaliya ka mid yihiin dadada. Wixii caddayntii o dhan baan imika halkan su'aale ka weydiinaya keenayaae, please u share gareeyo, gaarsiiya. Intaana taa bilaabinna, waxaan idin tusayaa clip-ada reer Puntland. Reer Puntland waa dad horta qaata, waa dad lala macaamili karo, waa dad gob ah. Ila daawada, ila daawada.
In mashaariicdeeda Somaliland in wadahadaladii laga joojiyo waxay ahayd khalad siyaasi oo la galay. In mashaariicdeeda lagu mashquulo waxay ahayd dembi la galay. In hawadeeda lagu mashquulo waxay ahayd dembi. In gudaheeda la kala qaybiyo oo dowlad goboleedyaa laga samaynaya la yidhahdo waxay ahayd khalad weyn. In laga adeejiyo Fiqi oo wuxuu doonana ku hadlo, wuxuu doonana ku sameeyo, waxay ahayd dembi weyn oo la galay. Natiijada laga helayna waa tan. Qofka marka la caburiyo oo uu khatar dareemo, wax walbuu samaynayaa. Haddii Somaliland wadahadalladu furnaan lahaayeen, noloshooda caadi ahaan lahayd, khatar aysan dareemi lahayn amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhinac walba, laftigooda ma fogaadeen, uma galeen Israa'iil. Laakiin waxaa kalifay inay meeshii ugu dambaysay galaan xaaladda haysatay way ku wareegsanayd. Booramaa dagaal laga riday. Wasiirkii gaashaandhigaba wuxuu leeyahay qoriga dhiga, qalinka dhiga oo qoriga qaata reer Beerobow. Laascaanood baa Xamse laga dejiyey. Gudihii Somaliland kalaa lagu mashquulay, mashaariicdii baa laga joojiyey.
Okay.
Hawadoodii baa
Nin kale oo nidaam dawli ah raaco wax dhis ma aanan xor ahayn.
Daawada. Waa Mareexaan, waa reer Jubbaland.
Nin kale oo nidaam dawli ah raaco wax dhistay, walaal, ma caayi karo. Ilahay baan kugu dhaariyey. Somaliland oo nidaam iyo kala dambayn leh oo dowlad leh oo adduunka la tacaamushay oo dowladdii adduunka ugu xoog badan Carabta baabi'isay oo Afrikaanka baabi'isay oo loo kala ordaya ictiraaftay, anigii oo gumaysi haysto, dalo banaanka kusoo xaari karin oo Kenyatta haysto oo saraakiishayda laynayo, oon Kismaayo tegi karin oo Afmadow tegi karin, Macalwaq tegi karin oo dadkayga la haysto, walaalow, aniga waxa been ima sheegi kartid. Somaliland hawshiina wata, waxaan ahay kama qaadi karo. Dalkii oo dowlad adduunka ugu awoodda badnaa baa in taageeray, wax wuxuu ka qaadi kara male. Qofkii reer Jubbaland ah oo Soomaali ah oo ibni xalaal ah oo arrintan ka hor imaado waa qof asaga isku qoraya inuu xayawaan yahay.
Waka. Filimo badan waka clipyo badan baa lay soo diray reer Jubbaland iyo reer Puntland. Wallahi waa gobgob dhash. Waka dadka caqliga leh, dadka wax fahmaya. Ninkani wuxuu ku leeyahay ninkii loo xidhay adna soo qoyso. Calaashaan wuxuu ku leeyahay war waxaan Somaliland Muqdisho ku samaynayso dee adna way kugu samaynaysaa, markaa dulmiga inaan ka yeelna maaha ayuu ku leeyahay. Waa rurtiisa.
Waxay u aaminsan yihiin Jubbaland iyo madaxweynayaashooda iyo Puntlandna waa sidaa, waayo iyaga laftirkooda waa la cunqabateeyey. Dadkii baa laleeyahay ma soo geli kartad, Xamar soo gala, waan ku cashuuraya, lacag baan kaa qaadiyo, waa la dhibay. Taas waa taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba su-aaluhu waa kuwan een gaarsiino ayamaa reer Soomaaliyay: managaa siyaasiyiintayadu been noo sheegaan mise idinka been idiin sheegaan? Su-aalahan iga jawaaba. Saddex su-aalood baan ka xusaa iyo wixii kalaan ku dari karo. Number one, waa isagu kala horreeyan baan usoo bilaabaya. Number one, reer Soomaaliya waxaan weydiinayaa: 26-ka Juun 1960 yaa xornimada la siiyey? Ma Muqdishaa xornimo la siiyey mise Somaliland baa xornimo la siiyey? Su-aal waa kala horreeya, waa sida u kala sarreeyaan wada dhacmeed, sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaa. Ma Jabuuti baa 26-kii Juun xornimo la siiyey? Ma Muqdishaa la siiyey? Ma Hargeysaa la siiyey? Yaa la siiyey? Bal su-aasha horta mar hore ka jawaaba. Oo idinka la dowlad ma teedine, dowlad maydin ahaan jirine, caynkan ma tihidine. Soomaaliya waa midii waxaan ku marmarsiyoonayaa. 26-kii Juun ma idinkaa laysiiyey mise anaa laysiiyey? 1-dii Julayn ayaa la siiyey. Waay 1-dii Julayn u dabaaldegtaan haddaydan idinka xornimadii Talyaaniga ka qaadan? Waay 26-ka Juun igu haysataan oo ula dabaaldegtaan haddaanaan anigu wax jira aanan ahayn, aan Somaliland jirin ahayn, aan dowlad kuga iman? Waay 26-ka Juun ila dabaaldegtaan? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, aad carruurtiinnana beenu sheegaysaan, leediin Somaliland wax jiray ma ahayno, waa caynkana mid baynu ahayno, caynkan sidan oo Soomaaliya mid bay ahaan jirto, ficiis fituud. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, reer Soomaaliyow, 35 sano isku calan maynu ahayn, isku lacag maynu ahayn, isku canshuur maynu ahayn. Madaxdiinnu may iman karaynin Somaliland, madaxdiinnu waxba kamay bahalkeenin, waa laydinka masaafurinay, waa bilaa sharci kumaydi soo galan oo Hargeysa diyaaradda kasoo dega, Xamar kasoo duula, $30 fiisaa buu bixinay, marka dambena wuu ka noqonay. Haddii aad Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, waay baan isku calan u noqon weyn? Waay baan isku lacag u noqon weyn? Waay baan isku mashaariic u noqon weyn? Waay baan isku canshuur u noqon weyn? Waay baa biliisku biliis u noqon weyn? Waay baa isku military u noqon weyn? Ila Somaliland military iyo Soomaaliya military baan kala hayna. Su-aashaana ka jawaaba. Inaad carruurtiinna been u sheegaysaan baan idin tusayaa. 35 sano waayo baad carruurtiinna aad been ugu sheegaysaan idinkuyo, inagoon isku calan ahayn, inagoon isku dowlad ahayn, inagoon isku lacag ahayn, inagoon isku baasaboor ahayn, inagoon isku waxba ahayn, oo aad markaad Hargeysa ka soo degaysaan airportka fiisaha laydinka qaado kusoo gashaan? Maxaa carruurta been ugu sheegaysaan? Aad u leediin isku dowlad baynu ahayno, waa Soomaaliya waa mid. Xaggaad ka talisaan? Muuse Bixi markuu madaxweynaha ka ahaa Somaliland, Farmaajo intuu Carabi Abiy Axmed u tago yiri waxaad ii soo weydiisaa inaan Hargeysa tegi karo, oo loo diiday. Waay baad nin shisheeye Etoobiyana Xabashiya usoo weydiisanaysa inaad timaadid hadduu Muuse Bixi Farmaajo ka ahaa madaxweyne oo aanan Muuse Bixi madaxweyne ka ahayn Somaliland? Waay baad usoo weydiisanaysa Abiy Axmed? Iga jawaaba su-aashaana oo laydinka diiday weliba, oo halkaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha guurtida iyo inay jirta iyo lahaayeen war naga dhaafi, na dhaafi, naga jooji. Waay nin dhan oo madaxweynaha waddan uu xukumo Etoobiyaan Xabashiya darisa usoo weydiisanaya? Bal miyaa beenu sheegay? Ma naga carruurtayada beenu sheegayna mise idinkaa beenu sheegaya? Haddii xalayna waxaan arkaya carruurtiina ku qalanaya Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Bal beentaad carruurtiina ka dhaadhicinaysaan daawada. Okay, soo soco. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, aniga haddii Israa'iil ictiraafto ama aan ictiraafo ama haddaan ictiraafinba, horta marleyba Falastiin dhulkeeda waa lagu haystay, waana lagu dagaalamay, waana lagu leynay, waana lagu xasuuqayay. Hadda eeg, hadda mar walba Falastiin dhulka waa lagu xasuuqayay, waana lagu leynay. Haddaan ictiraafin iyo haddii kaleba, haddaan wax isku darsanay, haddaan isku darsaninba, Falastiin mar kasta may badbaadin oo way baaba'aysa. Ma waxaad ileedihiin anigoo 35 sano calan samaystay oo lacag samaystay oo baasaboor samaystay oo maamul samaystay oo system samaystay oo dowlad gaar ah oo carruurta anigaygan idinla hadlaya, markii dagaalkii IT ka dhacay baby baan ahaa, waxaan dhacayo waxaan lama socon. Xamar markii dadka lala raafayo, dadka lala baxayey, walaaladeeda iga waaweyn habeenkii waa laga saari jiray guriga. Anuu inan yaro baby baan iska ahaa, cidina waxba iguma falayne, waa laga saarayy. Subaxin baan arkaya walaalkayo guriga soo toosay oo guri kale ka soo toosoo noo imanayay ayaan arki jiray walaaladii. Marka su-aasha kale waxay odhanaysaa, Falastiin mar kasta horta waa tanoo waa Dhulkeeda waa lagu haysta, waana la xasuuqaya. Israa'iilna Ilaahay baa Qur-aankiisa 100 jeer inoogu sheegaya ka badanoo ilaa horta Sacuudigayba soconayaan nimankani balaanka u yaalla. War marka anigoo baasboor samaystay oo calan samaystay oo dastuur samaystay oo maamul samaystay oo system samaystay oo dowlad saxa samaystay, ma waxaad leedahay adigoo aanan dowlad saxa haysan oo qarxisan oo baaba'san oo hoogay oon dowladnimo u jirin oo kala dambeyn u jirin oo isdhacayo isboobay, intaan waxa igaa baabi'iyo cidlo kaga dhaqaaqo, aniga ii soo noqo oo sacrifice waxaad u samaysaa Falastiin miyaad leedahay? Ma waxaad leedahay waxaygaan anigu samaystay ayaan Falastiin sacrifice u sameeya, waxayga intaan baabi'iyo adigoo baa hoogay baa iyo qaraxa kula qaybsadaa? Ma taas adiga doonaysaa? Caqligaaga ma taasuu dee siiyey? Waxaan idiin sheegay, idinka bilaabay barnaamijka 26-kii Juun, ma idinkaa lahaa mise anigaa lahaa? Anigoo dowladda kuu imi, adigu maxaa kuu diiday haddii aad islaamnimo garanayso, haddaad Ilaahay garanayso, haddaad nasab tahay, haddii aad caqli leedahay, maxaa adiga kuu diiday? War 26-kii Juun intaad runta isku sheegtay inaad tirahdaan nimankani dowlad bahayna, iyagaa inoo yimi, iyagaa xornimada inaga hor qaataye, intay Yuhuudu geli lahaayeen Ilaahay nacdalay, intay dhibaato geli lahaayeen, shalaan idiin sheego, waxaan idhi rag ciil cadaabka dooray. Maxaa adiga kuu diiday inaad tidhaahdid war nimankan aan iska sii dayno? Nimankaa 35 sano isku dowlad maynu hayn, isku calan maynu hayn, isku lacag maynu hayn, war een iska faasaxno oo iska sii dayno? Maxaad kuu diiday reer Soomaaliya intaad aniga igu khasbaysid anoo dowlad samaystay, anoo lix madaxweyne food ku yimaadeen oo dimuqraadiyad samaystay oo horumar gaadhay, adigoo baaba'san, adigaa baaba'aye, maa tiraa innagaa baaba'nay, nimankan iska sii dayno? Adaa labadeenna fudud, laba arrimoodba labadaba waad ku fududda. Number one, adigu dowlad maad samaysan, wax kaa kala daadanayaa ma jiro. Inaan kaa tago iska kay faasaxad baa lagu qaatay. Ila ninkaygani lix madaxweynaan haystaa oo dimuqraadi lagu soo doortay, dowlad baan haystaa, lacag baan haystaa, system baan haystaa, nidaam baan haystaa. Inaad tiraahdid nimankaan iska sii dayno waa kow. Waa qodobka labaad, inaad tiraahdo nimankaa walaaladeena muslimiinta Soomaalida ah intay Yuhuudu geli lahaayeen een Yuhuudda iyo gaalnimada ay u socdaan waa la xiniya taabtaye, oo innagaa markayn ma garanaysaa maamulkoodii faragelinay, goboladoodii faragelinay, EVC faragelinay, mashaariicdoodii faragelinay, hawadoodii faragelinay, ayay heerkaa elgaadheene, een iska sii dayno oo intay gaalow galaan sii dayno. Labadaa qodobba maad igu sii days haddaad caqli leedahay, islaamnimo garanaysid oo aad idhantay intaad marba wadaadda yaryar oo masaakiina waxba garata ah gidaar soo taagaysaan. Maxaa idiin diida inaad tidhaahdaan war intay walaaladeen Yuhuuddan Ilaahay nacdalay? Qofna Yuhuud ma jecla, qofna gaal ma jecla. Mid kalena waan idinku daraya, inaad horta isii daysaan maxaa idiin diiday? Mid kalena waan idinku daraya, inta cirkaas idiin jiro ayay horta idiin jirtayna Somaliland intay iska baabi'iso nidaamkeeda iyo dastuurkeeda iyo dowladnimadeeda iyo waxeeda, intay baabi'iso inay kusoo noqoto. Inta cirkaas idiin jiro idiin jiraa, Yuhuud baad kasii sheekaynaysaa. Wallaahi markaad tallaabo hore usoo qaadaanba 100 mayl bay Somaliland hore usii qaadaysaa. War ma idinla tahay intii laysla baabila? Horta anu waxaan isiri waa duni aakhir yowmal qiyaamihii baan ku jirnaa, waa laysla baaba'aya. Waayo Xamarna caqli ma yaallo, waa nimanka aan arkayno beenta iskugu sheekaynaya baaba'ay, dowladniman ayna dhisanna ogolayn oo xitaa Jubbalandtii iyo Puntlandtii la xadka ahaa la heshiin la. War Jubbaland iyo Puntland baad la heshiin wadee, maxaad aniga ii taraysaa? Kuwii kula midkaa ee dowladda kula dhisay, Talyaanigu kula guumaysan waayey ayaa faa'iida kaa waayana, maxaad ii taraysaan? Kaaga soo noqda orod kuwan maamuladan dhistay iyo Puntland. Horta haddaad doontaan Muqdishada ka guura, hortay gura oo guura, hortay maamul sax soo dhista. Maxaaba lagula heshiiya? Maxay Somaliland bixeeda baabiisa? Idinkii baaba waxba haysane isku tanaasulayna. Mid kalena waan idiin sheegaya, hal tallaabo markaad soo qaadan 100 tallaabo kaasii fogaana Somaliland qaadaysa. Xuutiyiin baad xalay waxaan arkay idinku isku qancinaya Xuutiba waxaa idinkaa u basaasaya, waxaa idinkaa sheegsheegay. Waxaan arkay kii xumaayee dumarka masaajan jiray, hablaha yarna caayi jiray, oo xalay intuu YouTube-kiisa soo koray warqad kusoo qortay Sool iyo Sanaag waxaa degaa Dhulbahanta iyo waxay kusoo qortay kuleeyahay Jerusalem newspaper baa waxaa soo qoray. Jerusalem newspaper say ku ogaadeen Dhulbahanta iyo Warsangel iyo waxan iyo Sanaag iyo Sool say ku ogaadeen? Bal beentu la imanaya waa nin weyn oo kitaab ku qaraabta oo beenaale ah oo allakooda Gaalkacyana riyuu kufsan jiraan isiri. Wax kale lama sameeya, Gaalkacyo riyaa la kufsadaa iyo abla yarada ninkan Maraykankii wax ku kufsanaya. Anyway, sidooda yaan caytamine. Waxa reer Somaliland midnaan idiin sheego, horta nimankii siyaasadda waa kaga guulaysan, nimankii weyn ka adkaanay.
Mar haddii ninku caytamaba uuna dootami karaynin oo kaftankii laga helo, aad aragtay ninku inuuna kaftami karan, ma dootami karan, u caytamo, khalaas, waa halkii u dambeysay. Nimanka waa laga guulaystay. Marba waxay isku soo qancinayaan Xuutiyiinta gantaaladii xagga u soo jeedisa, Xuutiyiinta waxaa samaynaysa. Xuutigu markuu soo diro fartu baan anagu soo fiiqaya, waxaan leeyahay xaggaa isii dhaaf, adi idinkaan idiin soo gudbinaya. Xuutigan gebigiisaba qaad buu ku shaqeeyaa. Gantaal markuu soo dira intaan qabanno ayaan marduuf jawaan qaada u saareen ama san leenahay inta kale Xamar ku wareejiya xaggaa iyo Gaalkacyo. Hanaanta sheekada nooga badinaysaan, propagandada iyo beenta carab baad naga badisaan annaga. Xuuti gantaalaa soo diro intaan qabanno ayaan laba jawaanoo qaada usii saarana dib celinayna, warqaadkaa qaato, murqaamo naga taga. Annaga iyo Xuutiga waa isla murqaana, murqaan laan iyaguna waa murqaan laan, annaguna murqaan laan baana. Annagaad nooga sheekeynaysaan Xuutiyiinta yaa. Marka reer Soomaaliya, bal su'aalaha iga jawaaba oo ma annaga carruurtayada beenu sheegna mise idinkaa beenu sheega? Ma tima Hargeysa ma iman kartaan. Haddaad timaadaan fiisa kusoo gashaan, waa laydinka masaafuriya. Isku lacag maynu hayn 35 sano, isku calan maynu ahayn, ma soo geli kartaan. Abiy Axmed baa u tagteen ood u tiraadeen noo soo weydiinaan tagno. Marka xag sideeban kaaga mid ah? 26-ka Juun ayaan anigu leeyahay, adigu maadaa leh. 1-da Julaay maxaad ula baxdaa? Haddaad 26-ka Juun xornimo qaadatay, 1-da Julaay waa u dabaaldegtaa. War carruurtiina beena u sheeginina, war wakhtiga ha ka luminina. War 40 sano ku dhowaad ayaad carruurtiina bilaa waxbarasho, bilaa horumar, bilaa waxba tahay, waxaana xaasnooydi ka tahay. War orday Puntland baa wax dhisatay, bal orday Puntland la dhista. Nimankaa gobta ah, gobta ay garaabaysa, orday la dhista. Nin kale waxaan tusaya Raxaweyn isaguna suga.
Dhufanayne wuuna soo dhaweeye.
Waka Ninkaas waa Raxaweyn baan u malanaya.
Reer Somaliland waxay dhaheen Netanyahu annagu sidaan u geli mayno, barkina kuma dhufanayno, burrisna kuma dhufanayne, wuuna soo dhoweeye, waanu soo dhowaynaynaa. Man sanaca ilaykum macruufan, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddiina waxaad ugu abaalguddaa haysanna ammaana. Dhibku u geystay dad kale annagoo ka xun, laakiin annaga meeshii baahideenna waxna taabanayay cidda ka hadasha waynu ka qaadanaynaa. Waxaa la leenahay waa mahadsantahay, ilaa waxbuu noo sameeyey adigoo walaalkay ah.
Waka ninkaas waa Raxaweyn baan u malanaya, ma aqaano, waa Raxaweyn baan u malanaya. Waxaan kaloo arkayay nimankii muslimiinta caalamka oo youtuberada ahaa oo ka garaabay, waxay taagan yihiin war nimankani 35 ilaa 34 sano ictiraaf raadinayeen, waa desperation baa u geeyey Yuhuud inay u tagaan. Qaar baa ka hadlaya calankan maaragtay daartii libraryga laga taagayay waxaa. Markaase waxay yidhaahdeen qaarna waa iska dayaab, waa dadka maay darxal waxba lama socdaan. Somaliland dowlad jirtay iyo waxa ahayd iyo dhowr 30 sano ictiraaf raadinaysa. Marka qaar baan arkaya yidhi waniyow in a way yes, dee inay Yuhuud raacaan iyo waxaan ictiraaf is weydiistaan maa, laakiin nimankani 35 sano ayay meel walba ictiraaf u mareen. Desperation baa u geeyey inay Yuhuudda meesha keliya u ogolaatay siisa waa taa. Marka iyaguna de way qaadanayeen. Waa nin baahan, nin baahan, maxaa la oran jiray, nin qoyna biyo iskama dhowro. Qofku hadduu baahan yihi dee wuxuu cid walba wuu ka qaadanaya. Marka Somaliland maanta inay Israa'iil hoos tagto diibtaan kuma faraxsana, laakiin maxaa nagu kalifaya maraboobtan Xamar joogta ee horiyo dabadiidka sidii looga bixi lahaa? Waxaan iminka Somalilantan dhulka isla dhacaysa, dadkan dabaaldegaya ma aha ictiraafka qura, laakiin maraboobtan Xamar joogta ayay cid walba ka faraxsan yihiin inay Ilaahay waddo uga furo, daaqada furay. Intaas weeyaan anaa runtii sheegaya. Cid Israa'iil jecele ma jiro deep down qalbadooda haddaad reer Somaliland eegtid, cid jecel ma jirto. Laakiin maxaa farxaddaa keenaya? Ilaahay faraj bii furay. Waxaanan idiin sheegay shalan, waa idiin sheegay, maantana waa idinku celinaya. Daawada already Carabtii waxay ogaanaysaa reer Muqdisho inay dad waalan yihiin, inay dad been yihiin, inay hodeen. Wadamada muslimiinta o dhan imika Xamar bay nacaysaa. Waxay odhanaysaa nimanka kalifay ee bushgareeyeen xaggaa tagaan. Ila taariikhda way ka warhaya 26-ka Juun Somaliland wax jira inay ahayd oo xornimo qaadateen. Deetana waxaa imanaysa, saan shalay idiin sheegay, ama invitation baa loo soo diri doonaa Cabdiraxmaan Ciro Carabuhu muslimiintu, ama way iman doonaan. Labadaa midun weeyaan. Taa meel ku qora si ay waxaan u baajiyaan, taa meel ku qora. Maantana waa idinku celinayaa. War waa idin salaamay. Liis su'aalaha aan weydiinay reer Soomaaliya daaqada uga gelay. Reer Soomaaliyana way ka guulaysanay. Iminka waxay kaga soo adhaynayna caayaan doofaar iyo waxaan la garanaya inagu sheegsheegaan iyo gaal iyo wax. Marka qofku hadduu caytamo, doodii baa laga badiyey, kaftankina waa laga badiyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa reer Soomaaliya, carruurtiina been ha u sheeginina, runta u sheega.
Runtana ku dhaqa. 35 sano nin dowlad haystay, calan haystay, lacag samaystay, intuu burburiyo dib kuugu soo noqon maayo. Ee run isku sheega, dadkan sii daaya. Inteenan gaaladaad sheegaysaana meel kasii daran tegin, iska faasax baan anigu.
Wadaga soo daawata kulley, hadalkiisa kugu daalin maayo. Dad badanna waxa way ku jiraan oo way ka hadlaan. Dad kala duwan baa jira oo waa ummaddan ka dhex shaqaynaya oo doonaya inay ummaddaas ku laayaan. Si kasta oo loo kala go'o dhaqanka, afka, diinta iyo magaranaysaa walaalnimaduba, wax alaalay wax kala go'aya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Soomaali meel kastoo ay joogtaba waa mid. Marka laga imaado calankan iyo waxaan laisleeyahay nin walba meeshiisa ha dego, laakiin dadnimada maanta Yurub markaad tagto, qofka koowaad uu heshanaysa oo qof Soomaaliya. Inkastoo iminka dee siyaasaddii iyo qabiilkii ilaa uu Yurub gaadhay, haddana waxaan leeyahay ninkaas waxa ku hadlaya waa waxyaaba runa ka jira hadalkiisa. Abeedii salaami, muuqaalka hadda barteela soo gaadhay.